Dhexdeeda aanu jirin nidaam dowladnimada fahamsana uuna meesha ka jirin, dad dowladnimada fahamkeeda yaqaana aynan meesha oolin.
Ha, qof walbana suu rabo uu hadli karo sida iyagoo guryo joogoo kale. Maya, qof walbana siduu rabo u hadli karo, mid walba meesha uu joogo gurigiisii buu qabaa.
Sida rabo hadli karo, wuxuu doono samayn karo, wuxuu rabo dhaawici karo, wuxuu hay'ad dhan hadda burburiyey ninkaas, hay'ad dhan u burburiyey hadda.
Ha, hadda wasiirkan oo gaashaandhigga waa in isaga xataa laftigiisa lagula xisaabtamaa inuu meel babliga ka dhaho, xataa haddii warka la weydiiyo waxaa la rabaa si kale inuu uga baxo, soo ma?
Wasiirka laftiisu su'aashaan oo kale hadda kama jawaabay, xataa inuu yidhahdo u furan qasabka kuma aha su'aal kasta inuu ka jawaabo.
Inuu do hadda ha anigaygan hooyada ah haddii taas la i weydiiyo waxaan dhihi lahaa hadda su'aashaas inaan ka jawaabo ma rabo, la'aana isagoo wasiir dhan oo gaashaandhiga samaynaayo baa wasiirkiisii arrimaha gudaha buu la doodaya, markaasaa 10 jeer inta lagu soo celiyo buu hadalba hadalka ka daran dhahaya, soo maadan arkin?
Ha, laakiin hadda fiir, caawa waxaa noo soo baxay nidaamka dawliga ee halkaas ka jirahay in dad dowladnimada ehel u ah aynan ahayn, laga soo bilaabo wasiir ilaa madaxweyne. Hay'addiina ay baabi'isay, wasaaraddii, maxkamaddii ciidamada la baabi'iyey oo baaba halkaas ku dhacay.
Ha,
Magac caawa shuutana caawa loo baahan yahay inuu arrintaas maxkamaddii wixii asaga wuu caddaystay inaan waxaanu haba yaraatee wax kama jira ay tahay.
isaga laftigiisa shuhuudda waxaa looga baahan yahay, shuhuudda waxaa looga baahan yahay inuu fiqi dacwad ku furo, uu dhaho hada ha ha isaga waa inuu fiqi dacwad ku furo, uu ku furu dhaho ninkan cadaaladeeni iyo maxkamadeeni iyo wixii aniguba dembiile iga dhiga, maxaa yeelay intii qof
Dacwad ku furo konsekweensaha waa inay meel yeelataa, haddii kale meel haddii meel yeelo weydo hadda baasha waa ruwaayad. May shuuto maahane, shuuto maahane, xataa waa inaan nidaamka garsoorka dhan dacwo waa inay arrintan ka hadlaan, waa in cid walba hay'addii ciidamada qalabka sida dhan lagu gafo.
maxaa yeelay qof alla qofkii ay qof ka dileen ay iyaga ma aragtay ay sameeyeen, qof walba hadduu soo xaabxaabsanayo leeyahay meesha cadaalad kamaba jirinba, kibir buu dadka nooga lahay ninka.
Kama jirtaa. Waa baasanta Faisa, waa isla qaban alla. Waxaan sugaynaa jawaabta Faisa.
Waa ku salaa.
Marka waxaan sugi doonaa jawaabta dowladdu ka bixi doonto iyo marka iyo in
Maya, ani TikTok iyo ninkan oo ma aragtay oo arrimaha gudaha TikTokna waa inuu wuxuu babliga caawa ka dhahay waa inuu jawaab ka bixiyaa isagana.
annaga waxaan sugaynaa Xasan Sheekh Maxamuud jawaabtu ka bixiyo. Jawaabta intaas inuunan fahamsanayn dowladnimo iyo inuu fahamsan yahay.
Waa idin salaa waa.
Waa maasanta, intaasaan ka fahmayna. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto?
Soomaali Wadani TV. Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga dhegeystayaasha walaal marka hore.
Magacaada halkaa joogto? Waa kaa qaada saaxib. Magacaada halkaa joogto?
Magacayga Geelaa la yidhaa walaalo, markaa waxaan ka soo hadlayaa
Geelle, kusoo dhow Geelle, Holan oo manaa. Geelle, kusoo dhow howlgal barnaamijka caawa.
Haa, inaadan waan dhegaysanaya arrintan ma ogtahay. Inkastoo aan maalin kalena ka maqmaqlay, haddana waxa weeyaan xaqa marka xaqa la eego ma qarsooma xaqu. Soomaaliya dilal badan, dhibaatooyin badan, mushkilado badan baa ka dhacay.
Waa gartay.
Laakiin ninkan iminka waxaa la iskugu haystaa ninkan la leeyahay waa anuu ma garanayo, waxaa la leeyahay waa Soomaalida laga tirada badan yahay iyo ma garanaysaa jareer iyo waxbaa lagu sheegayaa. Waxa looga hadlaya waxa weeye waa dembi iyo dulmi la saarayo xaqiisiibaa ninkaasi ka muuqda, waayo malaayiin Soomaaliya dhimato cid hadlaysaa ma jirto.
May, laakiin ma la socotay caawa sida guddoomiyaha hadal sida jawaab bixintuu bixiyey?
Ta labaad, ninkan iminka ciidamada haystee halkan ka hadlayey hadalladiisu way iska hor iyo daba imanayaan. Anuu dadka Soomaalida ee hadda jooga halkay wax ku barteen baan isdhaahdaa.
Bal qodob iyo laba noo sheeg, qodob iyo laba noo sheeg caawa, bal qodob iyo laba noo sheeg aan qaadanay.
Qodob iyo laba waxa weeyaan taraafika buu niman taraafika ah xabad lagu soo weeraray. Horta taraafikadu hubkay sitaan iyo qoryahay sitaan, rasaasta waa inay tirsanaato oo qori walba inta ka dhacday la yaqaano.
Waa sax.
Qofkan dhintay markaa meesha ku dhintay xabaddu dhinacay kaga timid in la yidhaa Al-Shabaab baa wax qortay inay la yidhaahdo kiis lagu soo darmaa. Turkiga qarax ka dhacay bay sheegteen Al-Shabaab. Marka waxa weeye horta ninkani been buu sheegaya. Anoo hadallada bini'aadmiga waan u fiirsadaa. Dadkii waxaan dhowr iyo 30 sano Soomaaliya ayaa ka soo maqanaya, dadkii waddanka wax u soo bartay baan ahaa.
Ha, laakiin Geelow walaalo, Geelle fiiri, Geelle wuxuu ku yidhi guddoomiyaha waxa uu yidhi kiiskan ayadoo loo xiray ninka taraafikada ah, walow lafteeda xiritaankaas laftiisuba ahaydba marka horeba in laga fiirsado u baahnayd. Maxaa waa qori xabada ka dhacday iyo qori aan xabada ka dhicin, rasaastoo tirsan, qoriga laftiisu mareeraha uu leeyahay, mareeraha la yidhahdaa, mareeraha uu leeyahay waxaa la ogaadaa in rasaasi ka dhacday iyo xilligii u dambeysay rasaasi ka dhacday, waa la qiyaasi karaa lafteeda, waa soo dhici kartaa.
Waa run, waa run dee waad garanaysaa aduu shaqadaa waad soo qabatay, askarinimo waad soo martay walaal, waan ku dhegaystay.
Ha, marka ha marka Geelow, taasuna su'aal bay tahay, laakiin hadda waxaa iyadana meesha taal sheekadu, waxaa meesha taalla haddii qoyskaani ay u jeedaan meel ay dhaqaale ka heli karaan, qoyska qoyska markaan gela hadday arkayaan meel ay dhaqaale ka heli karaan, cid ay dhaqaale ka heli karaan oo diyo ka heli karaan, Sow la aadi maayaan meeshaas halkii ay Shabaab ay eedda mararka qaarkood lama dhihi karo Shabaab waxay ugu cararayaan oo eedda ninka u saarayaan, meeshaasay dhaqaale ka heli karaan, ilaan Shabaab wax kaa dilay cid loo raaca maayo.
Walaalow, Inaadero, horta markaan xaqiiqda ka hadallo, meeshan koonfurta dadka jooga waa waxaad soconaysaa waa tiiba Talyaani baan naydhaa, maogta anuunu xaggaa iyo waqooyi baan ka soo jeedaa, dhib ma laho, Soomaali baan ahay.
Sax.
Waayo Ikraan Tahliil oo loo baroorinayay waa adigaasoo cid hadal haysta arki maysid maanta.
Sax, haye.
Oo askartii loo baroorinaya Eritrea joogtay ee lalahaa waa la laayay, dagaal bay ka qayb galaan, cid maanta hadal haysta arki maysid.
Sax.
Marka waxa weeye inankaa yar xaqiisii baa baabi'i la anu inankan ma garanayo, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin waa la dulmayaa. Ninkan askarigiina ma ahayn, waa nin militaria, arrin military inuu ku dhameeyaa information baynu halkan la yimaada may ahayn. Xabad baa halkan ka soo dhacday, halkan Al-Shabaab qoratay, halkan ka timid, isagaa iska hor iyo daba imanaya. Hadalladiisu wax ka soo qaad male, waa beenaale. Annagaan kanaanu isku basalnahay dhintay buu kuleeyahay, isku jilib hoosena. Okay, waad isku ahaataan, laakiin waa bini aadmi uu dhintay, laakiin kan nool iminka waa in la badbaadiyo oo xaqa laga sheego. Anuma garanayo malaa wasiirka arrimaha gudaha isku qabiilyin waxbay sheegsheegayaan, anuma kala garanayo dadka dambe in adeer. Dad Soomaaliyeed baan naqaanay, dad qabiil yaqaanay maanaan ahayn.
Marka waa taas, waa kaaja, waa fahmi laada. Marka aad Geel aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Cuqubadu waxaa la yidhi halkii lagu galo caw ku hurudaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Waxa weeye meeshan cuqubaa lagu galay, cuqubooyin fara badan baa lagu galay in adeer. Ilaahay u sahlo.
Aamin, aamin, aamin. Waa mahadsan tahay Geel, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa idin.
Halo, salaamu calaykum.
Haa, waa ku maqla. Calaykum salaam.
Magacaada, halkaa joogto?
Waxaa faa'iideysa Finland.
Faisa, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa Shuuto warbixintiisa.
Haye, maxaa kaaga baxay shuuta warkiisii caawa?
Shuuto wax alla wax alla wuxuu sheegaya Shuuto maba la fahminbo.
Maxaa kaaga baxay?
Ya wax la fahmayo hadlin ninka maya.
Ma fahmin, waa garta. Haddaad dada fahmi saad wax u sheegi kartaa marka adi laftaada inaad wixii dada fahamsanayn saad u dhaliili kartaa.
Waxaan ka wadaa kiiska qaabka u socdo markuu sharaxayo 30 daqiiquu noo sharaxayay, wax cad oo dee oo la rumaysan kara ma sheegina ka wadaa, ma fahanti?
May hadda haddii aan xoogaa yar kuu kormara, ka war hal daqiiqa aad siiso si.
Ya maya, waaba daawaday, wixii dhan waa daawaday. Keliya aniga haddaa lacalin soo gaabiyo, wuxuu dhahay ninaa la soo kuwii taraafikaa la soo weerar, nimanaa xabad furay.
Okay, haye.
Wuxuu ula jeedaa xabadda shabaabka fureen aa wiilka ku dhacdo ku dhahaa, ma fahamta?
Ha.
Suu asaga uu dhahayo, ma fahminino?
Ha, sax.
Ya marka asaga ma ii sheeg, ma dhihi, ma sheegin inuu baaray macaa ninka taraafikada laftigiisa inay xabado ka dhaceen, inay iyaga xabado rideen. Marka waxaan duluma socdo, ma fahminino? Ya.
Baaritaankaas waa meel su'aal wax u baahan oo xaqiijin u baahnay, taas nooma caddayn haddana meeshan kuma xusno.
Haa, xaqiijin. Ani waxay ila tahay baaritaankaas in lagu celiyo. Sababta fiir abow, maxaa waxa isku soo aadiyey? Wuxuu yidhi mataqaanaa, ii sheeg, wiilal shabaabaa lasoo helay, nin nabad sugiddaa noo imaad. Bal fiir, fikir abow, aqliga ka fikir. Ya shabaabkii, wiil shabaab oo waxaa soo helnay, shabaabaa soo qabanay, wuxuu qirtay inuu maalintaas nimanka taraafikada ii sheeg uu ku jiray dadkii wax xabadaha riday, ya oo shabaabka. Ma fiirsato qaybta uu dhahayo nin nabad sugidaan gadaal nooga imaatay, ma fahanta? Ya
Ha, laakiin ha runtaa waa, laakiin iyada lafteeda waxaa meesha ku jirta faa'iisoy oo la rabaa hadda lafteeda xaqiijin laga rabay. Dad goobjoogaala jirta markii qisada waxaanu dhacayeen, dad goobjoogaala oo markhaatiyaal ah inuu xataa soo qaato.
Ee gobta dadkii waxayba ku dhahayo
In la soo qaato xataa markhaatiyaashaas wax weyn bay noqon lahayd mugta, oo ahaa dad goobjoogyaal ah in Shabaab rasaastaan rideen, raggan inaysan rasaas ridin, caddayn in la helo loo baahna, wax caddayn ah in nimankan rasaas aysan ridin, iyada lafteeda su'aal loo baahnaa waa.
maya. Aniga aniga waxaa u fahmay ninka nabad sugidda kasoo arkana waxaa laga yaaba taraafikada guru dadka dadkiisa inay taa laga yaaba, ma fahanta? Waxaan la raba in la masaqo, ya oo wiilkan yarkaa lagu nabo, ma fahminino? Marka waxaa wax baa qaldan, waxay tahaba wax baa qaldan lama rabo reerahan maxay iskula fiiri.
Waxaana hadday saxan yihiin xilka waxaa iskaga dayni Faisa. Haddii uu Shuuta saxan yahay, xilka waa inuu ku waayaa wasiirka amnigu, waa inuu xilka waayaa, waa haddii Shuuta saxan yahay. Hadduu Shuuta saxan yahay oo hadalka Shuuta yiri caawa, waa in wasiirka xilka caawa laga xayuubiyaa.
Taasoo baaris uma baahno, marka baaris uma baahno, soo baaris uma baahno
Marka haddii laakiin baashu ay tahay heley riwaayad ay tahay, riwaayaddan saasay ku soconaysaa marka.
lama laba adiga. Laakiin fiiri abow, Abo fiiri wariyow, adi laftigaaga daacad ma tihid. Haddana waa waxaa maqlaaye hadalka ugu dambeeya dhehaysa reerka soo uma malaysidaad dhehaysa reerka inay rabaan dadka ay diyada ka helayaan.
Maxaa dhacay? Waa dhici kartaa, fiiri, waa dhici kartaa reerka, fiiri, wax kasta meel ka fiiri, su'aalo badan meesha kasoo bixi kara.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa walaal? Adi waxaa umalaysaa hal reer inaa ku qarantaa, waaba arkaba barnaamijyadaada hal reeraa saarantaa maalin walba, ma fahminino yaa cadaalad u hadal, wallaahi bilaahi
Fiiri abaa, reer ma saaran yahay? Ilaahay reer inaan saaran ma karne. Reerkaad sheegayso, reerkaad sheegay aniga kuma karniye. Waxaa laga yaabaan ku dhaha, fiiri, reerkaan laftiisu ku qadi mayse ku qabo ayaga laftiisa adcaawa markii wax lagaa dilo.
wallah may ha may been waay. Annaga waa waxa dhibaatadana loogu haya Cabdi iisha wiilkii oo iisha ina hebel Ceydiid la dhahay oo
Abaayo, aniga reeraaba kalama aqaada haddaad sheegayso. Fiiri, waxa wax dilaan qabiilaana fiirin.
waa og.
Fiiri abay, Faisa, dhegeyso.
May may
Wallaahi ka wax dilay iyo kala dilay midna inaan xisaabka ku darsan wixii baan aqoon mid rumaysane.
wallaahi ana waxaa ogaa mataqaanaa barnaamijka maalinta wax yarihiisa dhaqdhaqaaq meelaha ka aragtid inaad soo barnaamijyada keentid, maalin walba keentaa fiqi iyo balaayaa raadsataa, ma fahmino ya war ani waa ku arka war annaga ku may wallahi waa ku arka because firi see ku keentay dadkoodii dhintay inaad tirahdid meelay ay ka raadinayaan lacag, see uga raadinayaan lacag labada reer ayagoo ilmihii wiilkii dhaawac ah lacaga siinaayeen ee ka bixinayeen ee iisha isbitaalka?
Faisa, waa saasay kula tahay. Faisa, maya, wixii in laga hadlo u baahan qasab waa soo qaadan wixii qasaba. Fiiri, wixii qasab in laga hadlo u baahan.
Soomaada maqleen odayaasha hadlay? Ma maqlaysaa?
Hadda odayaasha Odayaasha hadda lafteeda lacag baa bixi, lacagaa bixina lahaa. Odayaasha hadda lafteeda waa ayaga kule annagu lafteeda shaqaba kiiska wata hadda laga leexiyey, soo ayaga kiiska lagama leexin.
Ab war wadanka fiiri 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 odayaasha laftigooda, fiiri odayaasha laftigooda kuwii lala hadlaya maana oday kaloo cusub aa imaada oo maalin dhaweed isku caleema saaraya gobolka Banaadir, ma fahmino. Waxaan dhanba waa walaaq kuwii xuxunka Turkiga joogo shaaha cabaya walaaqaya oo meel walba laga walaaqa. Walaahi dad walaahi wadanka meel xun ku socda, sababta eh waxaa u malaysaa annaga waxaa u malaysaaba haddaan wax yar sameynana in la yidhahdo gaalaa la dilaya madaxa laga gooyo ya.
Fais, ugu dambeyntii ugu dambeyntii caawa Shuuta hadalka u yiri ma ku qancday mise kuma aada qancin?
Wax aan ka fahmo mabala, wuxuu sheegaya wax fahmo mala ninka baaris in lagu laabto waay wax uu sheegaya mala shabaaba niman nin nabad sugida maalintu fira fiiri fiiri nin nabad sugida ii imaano oo shabaab wiil shabaab oo wax ii sheeg oo wax tuura ii keena baalka qoryo xabada riday ii keenay markaasaaba ka quustaba.
Hayo, waa mahadsantahay. Ma aanan qancin waay, ma aanan ku qancin waay, waa mahadsantahay. Way taas waxaaba ka daran xataa waxaa ka daranba xeeralyaha ayaa wax baaray. Su'aasha su'aalay u baahan tahay, xeeralyaha wax baaray madaltaas socarma.
Xeer ilaalihii war bal ii sug, xeer ilaalihii soomaahan kii Fahad Yaasiin fasaxaya kaas wax ay isdhaamaan mala nimankaas, ma fahminino. Kii xeer ilaaliyaha midka kale muxuu ahaa magaciisa ma aqaaniye, mid oo baaso wax baaro oo
Xeeralyaha Cabdullaahi Muuse Cabdullaahi Kubey la yidhahdaa, waa ninaas kuloodaya waay. Allah ma fahamta.
maba aqaani nin oday oo ma xasuusataa oo gabadhii heblaayo Tahliil nimankii loo haysta soo tuu fasaxaya, ma waxaasa xeer ilaaliyaha?
Waa Bulukibe, Cabdullaahi Bulukibe waa la yaqaanaa, ka soco.
Kaas laftiga soomahan gabadhii ina Tahliil iisha markii gabadhii ina Tahliil nimankii loo dacwooday fasaxaya.
Ah, kiiskeeda waa soo gebagabeeyey, waa runta maalkaas uga dhacay. Waa mahadsantahay, si fiican oo la socota, waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, magacaada halkaa joogto?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Halo.
Magacaada halkaa joogto?
Magacayga waa Maxamuud Diide.
Maxamuudo, barnaamijka la socotaa?
Haa, si fiican.
Oo jooga
North America.
North America. Maxamuud, haddii aad la socotay Shuuta hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma qaadan kartaa oo hadala ku qanacda miya mase ma hadalaad ku qanacda maa?
New
Maxaa kaga baxay? Maxaa is leedahay?
Horta wax badanaa iiga baxay, laakiin Shuute meeshaas wuxuu ku joogaa awood qabiiluu ku joogaa xaqiiqda markii laga hadla, ma fahan?
Waa garta.
Qabiilkiisa madaxweynaha ah, ninka mataqaanaa ciidamada guud, taliyaha ciidamada guud ah qabiilkiisa ah, asiga hiraaba mataqaanaa maanta uu gurbaantumaayo mataqaanaa meeshaan dowladdu waxay isku bedeshay dowlad qabiila isku bedeshay, ma fahan?
Waa garta.
Aniga Hawiyaa dhinaca ahay, waa ku dulmanahay qabiilkan beesha Gaal Jecelaan ka soo jeedaa, Cali Guudlaa waan ku dulmanahay, madaxweynahan ku dulmanahay, dowladda federaalka ku dulmanahay, ummad walbo saas ku dulmanaa jiro, Murusadaa ku dulman oo Hawiye dhinaca ka ah, Xawaadlaa ku dulman. Dowladdan dowlad loo dulqaadan karaa maaha mada, ma fahan? Dowladdan waxaa dhisteen Habargidiri Abgaalaa dhisteen, wax suurtagalaana ma aha, waana lagu kala tegayaa xaqiiqa, waana lagu kala tegayaa saan dowladnimo ma aha.
Wa Waayahay. Hadda hadda amba qabiileyna sheekada kaba soo qaade in hadda Habargidir iyo Abgaal ay haystaan ka soo qabo.
Mm,
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa caawa miiska la soo saaray.
mhm,
Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa lagu sheegay inay tahay maxkamad dilalka ay furi jirteen maxkamad jiraan ay yihiin, xukumada ay fulisana ay yihiin xukuumad dhammaantood baadila, dadka lagu bedelo. Caawa timbarahaasaa ku dhacay, wasiirka arrimaha gudaha ku dhuftay.
mhm, mhm, mhm,
Caawa Shuuta jawaaba ka bixiyey. Jawaabta Shuuta ka bixiyey haddii ay sax tahay oo ay jawaabtaas sax tahay, Shuuta warkiisa oo saxan yahay, soo maaha inta laba laga qaado wasiirka arrimaha gudaha?
Fiiri, horta sideedaba niyahow haddii ay noqoto waxaan maanta oo dhan mataqaanaa waxaan micno lahayn, qof walba waxaan micno lahayn wuu ku hadli karaa, ma fahamtid?
Qofka hadduusan lahayn meel loogu daba tago asal ah oo ama wax la xisaabtama aysan lahayn, qofkaas wax allaale iyo wuxuu rabo iska samayn karaa. Shuutana waa wuxuu sameynaya waxaasaa ka mid ah, sababtoo ah cid la xisaabtamaysa ma leh. Meeshaas baawar ku joogaa xaqiiqdii, mataqaanaa madaxweynihii baawarka uu ku tashanaa ka mid ah, ciidamada guuda haystaan, awoodeen ku qabsadeen meeshaas, ma fahanta? Awooday ku haystaan. Haddii sidii mataqaanaa keligii taliyihii Maxamed Siyaad oo kale iyo fajistihii Talyaani oo kale loola dagaalamayo, annagaa gaal jecel ah dhinacaan ka bilaabayna, annagaana bilaabayn inaan xabadda ku bilaabna Abgaali Habargidir ee manuu garabsiinaysaan Mursadow kaca, Xawaadlow kaca, Hawiyow kaca, saan macquul maaha.
Horta waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, laakiin saaxiib taas hadda ma taagna. Waxaan kaa rabaa caawa shuutay saaran tahay hadalka shuute maku qanciyey mise kuma qancin?
Waa taagan tahay. War waxaan shuuto keliya maaha niyo, arrinta shuuto fiiri, arrinta shuuto keliya ma aha niyo, arrinta shuuto keliya lagu cararin. Waddanka dhanaa musuq maasuqa, waddanka dhanaa musuq maasuqa, waddankan qabiil qabiiluu ku dhismay, awood qabiilaa lagu qabsada. Xaqiiqada aan ka hadlna, shuuto keliya maxaa loogu cararaa? Hal wax hal shay oo dhacaya maanta oo dhan ninaa lagu soo madax furtay, ninaa la dilay, mataqaanaa shuutaa qaladka. War shuuto keliya, arrintan shuuto way ka weyn tahay niyo, arrintan shuuto wax ka badan oo sameeyey, ma fahanta? Madaxweynaha wax ka badan sameeyey, mataqaanaa meeshaan awood military lagu haystaa, ma fahanta? Waxaan oo hadda ifaya aa fiirinaysiin, wax ka weyn oo waddanka lagu haayo fiiriya. Waddanka maxaa ka socdo? Qalalaasaha iyo awoodda meesha ka socota fiiri. Meeshaan ummaddanaa la gedinooya, ma fahanta? Waa inaan mataqaanaa ummaddan dhinac looga soo jeesto oo xaqiiqadan la taabtaa. Shuuto keliya oo weligiisa waxaan wax ka daran samayn. Fiiri, 2016-kii anoo Xamar imaara, wallahi waxaa la dhahaa isku imaan waalidkayga dheheen, sababta waddadaa dadka la iska qabsanaya oo mataqaanaa qofaa qof lagu bedela. Waa 2016, 2016 yaa madaxweyne ka ahaa waddanka Soomaaliya? Xasan Sheekha madaxweyne ka ahaa, ma fahanta? Maanta yaa madaxweyne ka ah?
Marka isla sheekada suuq ku jirta leedahay.
Xasan Sheekha madaxweyne ka ah. What's difference between, what's difference? Wax difference u dhexeey male. Abgaal dadaa sumcadda ugu dheelooyo, Abgaal dad sharaf leh ahayn, deris wanaagay lahaayeen, waa dad wanaagsan oo mataqaana ilaa hadda wanaagsan, dad xun ma ah, laakiin magacoodiyaa lagu dheelaya. Habargidir waa dad wanaagsan, dad sharaf leh, magacoodiyaa lagu dheelaya. Ma suurtogelayso. Ilaa goormaa magacaaga lagu dheelaya adiga? Ilaa goormaa magacaaga lagu dheelaya? Ma soconayso.
Warya dhammaantiis, warya dhammaantiis.
Way inay dadka
Marka maxay kula muuqataa hadalkii uu soo jeediyey shuute? Maxay kula muuqataa? Ma hadalaad ku qanacda mase kuma qancin?
War hadal baatil eh, waa hadal baatil ah. Intuu xasuuqayo oo qabuuraha, qabuuro dhan oo dhistay ninkaas, qabuuro dhan oo dhistay oo shuuto la dhaho, shuuto qabuuraha shuuto, ma ogtahay taas? Ma la socotaada horta? Qabuuraha shuuto, qabuuro la dhahayaa jiro. War niyahow, xaaladda ma ogidiina niyahow.
Oo dadka la dilo lagu aaso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War meeshaan waa lagu dhammaaday, ma fahanti? War waa lagu dhammaaday. Maxaa anaga shalay ka Maxamed Siyaad, maxoo shalay Talyaanigana baabi'inayay, Maxamed Siyaadkana baabi'inayay, Etoobiyaankana baabi'inayeen iyo UNOSOMta aan la dagaalayn, iyo maanta xaaladda jirto wax difference oo u dhexeeya male, wax difference oo aniga hadda aniga.
Aad u mahadsan tahay, waa kaga mahadcelina waqtiga qaaliga. Aad u mahadsan tahay Maxamuud, aad u mahadsan tahay. Halo Saara, Saara Holan saan jeclahay.
Ah, Axmed, Axmed, waa ku salaama adiga meesha ku jiro.
Haye Saara.
Wallaahi reer Xamar waxay dhahaan cimrigaaga raago geel dhalaayna waa arkee.
Haye Saara. Haye. Hadalka shuuta maku qancin? Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Dowladdan waxaa hadda timid assassination weynaa yimid. Waxaa yimid qof maskiin ah lagu bedelayo qofkii qabiil ah oo maanta qabiil weyn ah, qof hadduu dilo qofkana jidka loogu soo qabanayo waa lagu bedelaa, iyo qof laga jaga laga dilanayo, jaga la bedelaa la arki jiro. Qofkan waa la bedelaa hadda, no, waa dhamaatay. Qofka ilaa la mishimo oo la dilo sharci lagama qaadayo jagada, waa la mishimaa, wuu dhimanaa, tartiiba mid kale loo keenaa. Yacni waaba adduunyada inaysa dhaqan because haddii oo laga qaado.
Hadda Saara, hadda Saara, waxaan rabaa shuuta hadalkiisa maku qanacday bas kuma qancin?
No, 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 no. Aniga maanta hadda for example, aniga walaalkay hadda kor Sanca ku dhawaamay yah. Dadkii wiilka walaalkay dhaawacay way noo yimaadeen, way nala xaaltamaneen, maaragtay, xoogaa shafashafay noo keeneen. Markii cid dadkii shafashafada keenay miyaan garan waaya maxkamadda aan mid kale lii saara maan garan weynaa? No, ma dhici karto. Nin wiilkaas maskiinnimaa lagu soo arkay, jareernimaa lagu soo arkay, saasaa loo soo watay oona loo dilooyaa. Kan kalene waxa waaye nin weyn waaye oo qabiil weyn oo ka dhashay, yacni lama taaban karo waaye.
Marka hadalka shuuto hadalka shuuto hadalkaad macnaha waxaa waaye hadalka shuuto wax kama jiraan waaye.
Laakiin annaga masiibada ay sameynayaan.
Hadalka wasiirka amniga, hadalka wasiirka arrimaha gudaha hadalkuu yidhaa saxsan hadalkaas soo ma saas
Waa sax, because Ha, of course, because meesha waxa yaala waxay tahay, Abuu, fiiri, dadkii ninkii oo cuniga dhalay wuxuu leeyahay aniga ayaa ila nala soo xidhiireen oo $1000 inoo keeno shafa shafa ah oo daawada cunuga lagu daaweeyey.
Fiqigaa warkiisu saxan yahay soo ma?
Waay $1000 dhiibaysaa? $50 iska $50 maanta ma dhiibaa? Adi $50 maanta ani ma dhiibaa haddii dan ii kaa jirin.
Laakiin sida ku dhiibeenna waa sheegeen ciddaas.
Waa maya. Say ku dhiibeen qof dhaawaca maadaama wiilkii ay dhaawaceen shafa shafo ka dhigaa la yiri.
Marka waxaad leedahay arrintaan Faqi hadalkiisa saxsan, ninkan waa la bedelay, wax kama jiraan waaye, reerka qoysku waxay sheegeen aan saxsan.
Wiilkii waa dhintay. Wax kama jiraan waa la bedelay, waa la bedelay. Qofkiisi loo dilaayo qofkaan ma aha, maba dhihi karabo.
Ma dhihi karaad leedahay oo waxaad leedahay waxaan raacaynaa dhibanaha.
Ma dhihi karo, no more, ma dhihi karo, ma dhihi karo.
Hadda dhibanuhu maaha kiisbaara moogta kiisbaara hay'ad kiisbaara jirta weliba hadda aan lagu soo xusin meesha la yidhi hay'adda baarista dembiyada CID ayaa wax baarta aan la dhihin.
Laakiin maskiinkan hadda
Haddana haddii ay hay'addaas baaritaanku hay'addaas lug ku lahaaleed oo arrintaas ay soo dhalandhile soo baareed, waxbaa la dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa waana saddexda nudqo oo meesha ku jirta. Waa baaritaanka runtii aan u malaynaa aan baaritaanka laftiisu baaritaan runtii si fiican aan baaritaan si fiican waadax aan looga dhigin. Maxaa waay su'aalaha meeshan ku jira waxay tahay saddexdan su'aalood jawaabo ay u baahnaayeen in laga helo, sida baaritaankii lagu sameeyey askariga wax dilay ma la baaray qorigiisa, rasaasta dhacday dadkii goobjoogayaasha ahaa ma la helay, effects meelahaas oo dhan baa la geli kara.
waxaas waa waxaas ma jiraan. Fiiri, Axmed, Axmed abo, anaga ilmo yar maa nahay, ilmo yar maa nahay. May horta fiiri, anaga hadda waddan system lahaan ku joog aan joognaa. Waxyaa qofka markuu waddanka kasoo tago wuxuu fahmayaa dowladnimada, wuxuu fahmayaa
Waa qofkan dowladnimada hore u aqoonaa fahmaysa, laakiin qofta taqiin waa fahmaysa dowladnimada, nidaamka dowladnimada waa la jaan qaadi kartaa.
sharciga. Haa, dadki yani qofkan weligiis arag dowlad waaya, anagoo weligan dowlad arag oo qurbaha nimid dowladda sharcigeedaan garanaynaa, because waddankan maanta bilaash qashin xataa ma tuuri karno, mogta ilaa qashinka meeluu leeyahay ku tuurno.
Ha. Se u shaqayso.
Marka intaas maxaa noole waddanka riiqalkiisa lagu baraayaa. Marka wax aanan dhici karinaa jirto, waxaan mustaxiil waaye ee masaakiintan la dhammaynayo oo qofba qofka loogu bedelayo.
Sax. Marka caawa waxaad leedahay caawa waxaad leedahay wasiirka Faqi warkiisaan qaatay, Shuuta warkiisa ma jiro, soo ma?
Warka waa sax. Cidda wiilkiisa oo dhintay aan qaatay aniga, cidda wiilkii ay dhintay waxay sheegeen waa right, because kan la xirane waxa loo soo xirana dulan waa. Laakiin Soomaaliya degi mayso haddaa masaakiinta intaana la dhaafin. Wallahi inaysan degayn Soomaaliya, inaysan degayn Soomaaliya. Haddana waxaan ka baqaaya, waxaan ani aan ka baqaaya waxay tahay, waxaan ani ka baqaaya waxay tahay ya in ciidanka la dhameeyo, dadka dhan la dhameeyo, oo waxa yani ummadii dhan mishile lagu dhameeyo, oo qof walbaba gurigiisa inta looga la mishimo dhish maaragtay kuwa filimaanta aan ku fiirsanayno oo kale waaye. Tabtii waa tabtii filimaanta Talyaaniga jirayaan hadda dadkan Brigate Rosse caadi ah waa kuwaan, mafahanta?
Aad oo maastahay, aad iyo aad saar waa maastahay, saar waa maastahay, aad oo mahadsan tahay runtii. Ilaahay baa wax yaqaana, laakiin sida hadda meelaha su'aalaha nooga soo baxay, maybe haddii hadda uu hadduu na maqla inuu noo jawaabi lahaa, hadduu heli lahaa. Halo, asalaamu calaykum walaal, magaca ka joogto?
Salaamu calaykum. Waa Cabdirashiid.
Cabdirashiid oo jooga?
Sweden, Sweden.
Cabdirashiid Sweden jooga. Cabdirashiid, kusoo dhow barnaamijka. Caawa hadalkii Shuuti see kula muuqdaa?
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Hadalka Shuuti see kula muuqdaa? Ma kula saxaya mise kula qaldaya saaxiibo, mise hadalka wasiirka kula saxsan?
Hadal Shuuta wuu saxan yahay, hadalkana waa kuu kala qaadaya, weliba dad iska wareersana ku soo wacaayo, ma garat?
Si wanaagsan aad noo kala qaada, ana la dhegeystay.
Oo dowladnimo xataa aan anaa kuu kala qaadaya haddaba sida uu wax u sheegay.
Haye, korna u hadal.
Shuuta wuxuu sheegay ciidanka taraafikada oo baabuurka jiidayay, ciidan inta meel soo istaaga xabad iska furi kara ma jiraan?
Maya, ciidanku laakiin waa soo baxay, ciidanka rasaasta lagu soo furo wey.
Adaa hadda ku weydiiye, ciidan inta meel soo istaaga xabad iska furi kara ma jiraan meel oo nabada?
Maya, maya, ma furayaan.
Ciidanka arbushaada lagu sameeyey, xabadaa lagu soo riday, xabadaa lees dhaafsaday, wiilkan wuu dhaawacmay. Xabadaha markii lees dhaafsaday, raggii arbushaadan sameeyey meesha way ka baxsadeen. Ilaan hadda wax daba jooga male, maogta baadiya hadda Xamar haddaa ceelasha biyaha joogta aduur ku dhaqaaqdo, cid kusoo raacaysa male,
Saxa, marka arbushaadaasoo lama heli karin caddeemo caddeynaya in arbushaad meeshaas ka dhacday.
ma garatay? Cadeymo waxaa keeni kara dadka shacabka, cadeymo ma keeni karaan, dadka dad wareeraya noqdeen, ma garatay?
Marka qoriga uu watay soo caddeyn ma noqon karo in rasaas laga rido in kale lama ogaan karo.
Waxaa sheegi kara ninka ciidankaa oo la xabadeeyey, ninka ciidankaa oo la xabadeeyey unbaa sheegi kara in la xabadeeyey, isna uu xabado riday,
Ninka ciidankaa laftiisu qorigiisu lama ogaan karo inuu xabad rasaas ka dhacday in kale.
ma garatay? Wuu rida xabado, waaba uu ridaaba hadda, ila waa lagu soo riday, meel looga soo riday duurka aqoon xataa wuu ridaa.
Jihada uu ka riday, jihada uu rasaas u riday iyo jihada ay rasaasta ka timid, labadaas cabir ah ma jira oo la qabtay?
Waxaa calaa kulli xaal ninka wiilkan Allah u raxmada, anu ma raba inaan dulmiyo, laakiin wiilkan waxay u egtahay inuu dhexda ku galay.
Waa kuu celin Cabdullahi, khayr laa ku siiyo Cabdullahi, nin wax fahamsanaa taa waa kula xisaabta Cabdisaaq.
Ma garata wiilkan inuu dhexda galo waa u jeedaa aniga.
Raallow jahada xabadda rasaasta jahada uu taaganaa oo rasaasta markuu ridayey qorigu dhinaca uu jahada u jeeday waqooyi Koonfur Galbeed, waqooyi Koonfur Galbeed, waqooyi galbeed dhinaca u jeeday iyo jahada wiilku raallow dhegeyso.
Markii la qaadayey markii la qaadayey ahayd in la fiiriyo.
Iyo jahada wiilku jiray iyo jahada kale rasaasta laga soo riday cabir laga soo qaaday oo caddeynaya in rasaasta ninkaan aynan gaarin wiilka, aysan xaggiisa ku dhicin, ma la heli karaa oo caddeyn ay lafteeda noqon kartee?
Calaa kulli xaal dadkii qaadaya dadkan waa aragta, xataa gaarigacana lagu qaadaa, bajaajaa lagu dafaa, marka hore lama fiiriyo, ma garata.
Laakiin waxaa la heli karaa askari in la geeyo rasaasta meeshuu ka riday, cunuga meeshu taagnaa waa la heli karaa, cabir saas waa laga samayn karaa.
Jiha uu taagnaa cid fiirisa ma leh. Dowlad looma dowladdu uma imaaninoo ma fiirin, ma garatay.
Yaa walaal.
Wiilkan marka sidii ku dhaawacmay, marka Allah wiilkan siduu ahayba Allah u naxariisto,
Allah u naxariisto, laakiin aan kugu cesho mar labaad, waxaa la heli karaan kuyi askarigii markii la geeyo bartii asaga rasaasta lagu qabadsiiyey ee rasaasta ku qabsatay, waxaa la heli karaa xataa iyadoonan la raadin xataa kuwii kale rasaasta ay soo rideen rasaastiisa jihadii aadaa la heli karaa, soo ma?
ma garatay. Haye. Waa la heli karaa, laakiin wiilkii waaba la xirayba oo askariga waa la qabtay asagiina waa asagiina markii meeshaas wax uga dhacaan boliis oo dhan dadka jooga way aruuriyaan, wixii hadhowbitaa lasoo kala daayaa, ma garata.
Caddayn noqon karta, wax caddayn noqon kara caddeymaha la adeegsado adduunyadu adeegsato, soo taas ma? Waa karta, laakiin markiiaba la heli karaa in ninkaan cadde falka rasaastan waxa wax ku noqday cidda geystana isla markiiba la heli kara, isla markiibana waa lasii day kara. Haye wad.
Waa la heli karay, laakiin markii kuwaana meesha way ka baxsadeen, yarkaana waa la qabtay, waa la xiray, soo maa? Anu hadda yarkaas la xirana ma aqaano oo taraafikada ahay, kan dhintana ma aqaano, laakiin mashruuc soo u socdaan u jeedaa, ma garata.
Waa gar ha.
Markaa meeshaas kaaga dhaafo. Shuute wuxuu sameeyey, yarkii waa la xiray, yarkii wuu inkiray, anugu ninkaan ma dilin uu yidhi, ma garata. Ninkan odayaashiisu Soomaaliya waxaa ka jira waxa la yidhaha fadhiisanina hadhoweta ceebay nagu noqeen, wiilkiina dhaawaca inta la yidhi inaan ka seexanno waa ceeb, waxbay geeyeen.
Sax.
Waxa meel kale arbushaadi ka dhacday, nimankiyaa la qabtay shabakadii. Shabakadii markii la qabtay waxaa caddaatay nimankii taraafikada xabadeeyeen inay ayaga ahaayeen, ilaan waa shabakad waxaan oo guurguurta waaye, shabakad guurguurta waaye oo maalina Madiino joogta, maalina Kaaraan joogta.
Exactly, kiis kiis dhalaa la yidhahdaa, waa la ogyahay taas. Waa sax, waa la yaqaanaa kiis kiis dhalaa la yidhahdaa kiis.
Itoobiyaanka lagu samayn jira maxaa annagoo dhex taagana bistool lagu ridayo asayna leeyahaayeen, ma garat.
Sax waa
Yaana dilay marka, yaana dilay haddii Itoobiyaankuna laayay ninka xabadda naga dhex yaana dilay. Sheekadan weligeeda Soomaaliya ka dhacaysa, nimankaana kaartadii la soo baxeen. Marka hadalka lama rabo in si xun la yeelo ninkii kiiskan caddaystay.
Okay, marka reerkan maxaa ku kalifaya marka ay reerkan maadaama kiiskiiba la helay ciddii ka dambeeyday, maxaa ku kalifaya inay reerkii markii hore u yimid inay yidhaahdaan reerkaasaa naga dilay ee reerkan waa la sii daayo inay yidhahdaan, maxaa ku kalifaya?
Waxaa ku kalifay bacmadoodii u jeedeen, kunkii doolar hore loo keenay fiirinayeen, ma garat.
Haye.
Oo nimankan la yidhi wiilkiina wax dilay oo inta fadhiga ka kacay wax yar iska geeyo isdhahay walba nimanka hadhowt waxaad kula hadashaan aa heshaan.
Marka qalad lafteedu qayb waxaa ka hadleeda askarta ninkii askariga ahaa qoyskiisa u tegay qoyskan qaladay qayb ka ahayn leeda.
Odayaasha qaladka qeybay ka ahayn, wiilkoodan dambe ku caddaynay ay waxay aadeen inay wax magaan, ma garat.
Laakiin aan ku weydiiye Cabdisaawo, weli ma ka maqashay weli ma ka maqashay caawa sharaxaad ku saabsan hay'adda baaris dambiyada CID ayaa dilka u xil saaran baaritaankooda ama dilka argagixisaha?
Meeshaas fudaydaa ka jiro. May. CID du ayadaaba soo qabatay, CID du ayadaaba soo qabatay nimankan oo ninkan.
Laakiin wasiirka kamaan helin hadda. Okay, ka soco, kamaan helin bejka taas halkaas wata taas ma uusan xusin CID da.
Waxaa kuu soo haray wasiirka hadalka Shuute wuu cad yahay, ma garat.
Wasiirkaa rabnaa anaan gudbina. Wasiirku wuxuu dhaawacay hanaanka maxkamaddu haddii uu waxa uu sheegay.
Wasiirkan u gudbaa marka Axmed Macalin hadda anaa hadalkiisa kuu soo wada, iga sug.
Haye.
Axmed Macalin Fiqi waxaan u dhiibayna wasiirka amniga Galmudugaa loo dhiibay. 100 ninaa nooga dhimatay.
Sax.
Waa uu maqlaa caawa hadalkii ka dhegeysta. 100 ninaa nooga dhimatay. Hadal dadka uu noo hoosaasiyey dowladuu dowlad dul dejiyo, ma garata, isagoo wasiir amni sheegaayo. Marka ninkaas wasiirnimana uma qalmo, Sacadna ma mateli karo iyo dadka uu matalaayo. Waa nin dad oo wankii ugu xumaa laga soo qabtay camal waayo, dad aqoon lahaan ku ogaay, ma garat.
Haddaba Xasan, haddii wasiirkii oo sidaas ah mar walbana uu caado ka dhigtay systemka uu ka tirsan yahay inuu ka hor yimaado, fiiri
Dowladdaana waxaa burburin doona Axmed Macalin Fiqi iyo TikToka burburinayo.
ukaadi, haddii systemka uu ka tirsanaa mar walba dhaawacaayo, uu dhaawac ku yahay oo bushi ku yahay, haddii lagu haysto lagu sii haayo, soo dhibaato intaa ka badan mayso.
100 nin oo waxaa nooga dhimatay, 100 nin oo ninba nin kale uu ka fiican yahay ku dhimatay, mashaqadii oo ka geliyey oo anumaba islaan wasiir arrimo gudaha laga dhigaa. Ma aqaan meel uu ka fekerayo ninka la yidhaha, ii sheeg, madaxweynuhu qaabku u fekera xataa ma fahmi karin.
Hadda madaxweynuhu markaas soo maaha nin markaas raalliba ka dhibaatada inay sii jirto lama oran karo ama aana garasho aqooneed siyaasadeed lahayn mar baa haddii
Inuu odayaalaa u keenay, ma garatay. Ninkan madaxweynaha Xasan Sheekh waa nin fiican, laakiin ninkan odayaala u keenay, waxbaa loo hoosaasiyey. Warniyow, annaga ninkaan noo qabo.
War Xasan odayaal ma qaato, dadkan koox guruuba wada shaqaysatay ahaayeen oo wada socota oo isku sistema oo la yidhaahdo magac lahaa, urur jiray ahaayeen mogta.
Wax kale ma haysano. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, gruubkii adiga ninkan kusoo gambaday.
Yaha, ururkii uu ka mid ahaa, laakiin haddii aanu ila jaan qaadi karin oo caqabad ku yahay, ma in lagu sii haysta meesha?
Ninkan ayagay u taallaa inay ku haystaan, laakiin dowladnimada asagay aabba leedahay.
Okay, haddii ay uu sii joogo, haddii uu sii joogo Faqi warkiisaa saxsan sooma? Haddii uu sii joogo xilka warkiisaa saxsan, haddii laga qaado xilkan waxaa
Hadduu sii joogo Faqi, hadduu Fiqi sii joogo, annagana jufadanada nina kama dili karo Shuute. Waa u qabsaynaa. Ilaan ninka la yidhahda ina Macalin Fiqi iyo odagan oo senatarka leeyahay wax ka hadashiina waa naqaanaa mog.
Marka halkaasaan uga baxeen alle caaw.
Waxay aabba leedahay. Intaasaan uga baxayna, hal qof nagama dili karaa isaguna.
Alla ciise Cabdisaaq, adaan kuusoo gabagabay barnaamijka, waa mahadsan tahay. Gabagaba xilli saacaddii rubiyaan ku jirna barnaamijka.
Haye, khayr iyo caafimaad.
Aad waa mahadsan tahay, guuleysa brother.
Haye, waa mahadsantahay.
Halkaasaan caaw kusoo gabagabaynaa insha Allah barnaamijkan, barnaamij lamida oo laftiisa aan kaga hadlayno isla mawduucan ayaa insha Allah habeen dambe waxaan isku dayi doonaa inaan fiidka hore dhinaca Soomaaliya marka ka tahay 10-ka habeenimo aanu qabano. Caawa halkaas barnaamijkan kusoo gabagabayno aan kaga hadlaynay kiiskii sida faq ee maxkamadda Shuuta hadalkii uu ku difaacay ama kiiskii uu ku difaacay, maxaa qaladaadu kaaga muuqda, maxayse yaaqse qaladka iskale hanaankii maxkamadda se dhaawaca weyn oo loo geystay, mid kaabad ka mid maarata soo noqon doonta ma tahay marba haddii xilkii uu sii hayo wasiirkii ka guddoomiyaha maxkamaddan uu si toos u caddeeyey sida wax u jiraan. Haddii haddaba waqtiga nasoo haya ayaa sheegi doona, waqtiga nasoo haya ayaa sheegi doona. Saaxib, waqtigaa nagu dhamaaday, waa barnaamijka waa gabagaba, waa dhameynay saaxib, laakiin hal daqiiqa hadaa uga faa'iidaysanayso insha Allah.
Salaam calaykum Axmed.
Axmed brother, waa ku cisiyey, hal daqiiqaan ku siinaya, magacaada halkaa joogto insha Allah, horena uga soco, adaan kugu gabagabeynaa barnaamijkeena.
Magacayga waa Cabdullaahi Axmed Maxamed Guuleed Deleb waaye saaxib, waxaan joogaa South Africa, Cape Town, ma garat?
Saafi, barnaamijka haddaa ula socoto hore ugal, marka yaa kula saxan, maxaa is leedahay adoo mahadsan insha Allah.
Aniga waxaa ila saxan 100% hadalka Shuuta waa ku qanacsanahay, waana ila saxan yahay. Sababaha aan ku saxaaya aana macnaha aan wax kaaga taabaha.
Waa garta.
Ma garat?
Haye.
Waxa meesha wiilka oo ku dhintay meel waxay ahaaday arbushaad ay ka dhacday oo nin oo mooto wado oo jiidaya, niman mooto jiidaya saddexee taraafika lagu yiri, mid kamida oo qora haysto ayaa la xabadeeyey, waxbay iska xabadeeyeen. Meeshaas baaris horta fiican lagu qanco oo wiilkan meesha uu laamiga uga dhintay, Garas Baalley laamiga waxaa waaye waqooyi iyo koonfur waaye. Meeshuu uga dhintay dhanka laga xabadeeyey iyo dhanka uu asiga taagnay asgariga horta lama sharaxin, laakiin mar walba waa lasoo weeraray, wees difaaciyey. Inay xabadiisa disho wiilka uu ku dhaawacmo kuna dhintay iyo inay midda Shabaab ka tahay, horta middaas baaris oo laga gaabiyey ayaa ka jirta. Taas waana ku dhaliilaa, waana aqoon yaro oo dhanka dowladda. Horta taas baaritaan fiican kama dhicin, kumana qanacsani taas. Because wiilka dhaawacmay laamiga ka waqooyi hadduu joogay, midkan oo hadda la haysto oo maaragtay waa la deelaleeyahana uu koonfur ka jiray, kuwa Shabaabkana ay dhanka waqooyi kasoo rideen xabadaha, waa dhici kartaa inay wiilkan oo isdifaacaya xabadiisa dhaawacday wiilka. Taas waa gooni, waa arrin kale, laakiin waxaan kuu sheegaa arrinta ah wiilkan markii la yidhaa in uu dembi geystay ou eedaysanay markuu yahay, waxaa sharci ah in la qabto. In la qabto markay sharci tahay, haddii la qabto asiga oo la xiro, waa in la baaraa. Intii markii la qabtay ee asiga la xiray, baaridina ay ku socotay asigoo eedaysana ah, laakiin uusan wax qiran waxna lagu caddayn, ayay reerkiisa waxay yidhaheen wiilkayniyaa reer hebel haystaan dartooda wuu xiran yahay, wiilow naga dhaawacay leeyihiin, aan macnaha aan maaragtay aan la xaalno oo maaragtay hadhowyeyna meel xun idinla gelina, waa naga dhuumatay aan laydin dhihin.
Joog halkaas taaganow Cabdullahi, halkaas taaganow, sug Cabdullahi.
Sidaas darteed kun
Qayb qaladka ma ku leeyihin hay'adaha amniga, hay'adda waxbaaraysa?
ha ha
Waxaa loo baahan waxaasoo kale in markiiba qofta loo xiray in isla markiiba marba hadduu yahay nin askari shaqadiisa gudanaya ee uu ahaa meesha uu ka dhacay dembi faldambiyeed loo qabtay, waxaa loo baahan in 48 saacadood kiiska inuu lug ku leeyahay uu galay iyo inuusan gelin labadaba la kala caddeeyo. Firi ka badan ka muddo dheer u qaatay, muddo dheer u qaatay xirigiisii isagoo dhowr maalmood xiran.
Waaba horaanba kuugu sheegaba, horaanba kuugu sheegaba.
Weliba odayaashu way sheegeen muddo isagoo xiran, 2 wiig camal xiran, macnaha wuxuu noqonaya ninkaas nin falki inuu geysto loo aqoon ayaaba loo aqoonsado lagu sharciyeyba. Marka sidoona falki geysan hayntaas la sii hayaa lafteeda dembiga sooma oo laga galay askariga sooma.
Si fiican. Dembi waayo. Waxaa la rabay isla maalintii in uu meeshuu taagnay xabadaha ka rida la ogaado, barta wiilku ku dhaawacmana la ogaado. Ma fahanta?
Baraha lagu kala baxo halkaaseed baasho ka soco marka qaladkaas meesha waa ka jira.
Oo lagu kala baxo because laamiga laamiga labada gidiyay naqan kartaa mar walba, sababtoo ah waa dadka labada dhinacay maraan.
Sax.
Marka macnaha horta taa gooni waayo, qaladaa ka jira dhanka dowladdaa baan ku iri. Marka dhanka kale ciddi reerka wiilka reerka ka dhaawacmay u yimideen, waa la xaaleen, waa la kala tegey. Sidaas markay aheeday, waxaa dembi kale oo Holwadaa ka dhaca lagu soo qabta midka shabaabka ee hadda la xukumay. Wuxuu sheega waxyaabihii uu sheegaya shabaabka wax badan oo haddii la qabto sheegaa oo auna been, shabaabkuna been ma sheegi, ogow. Nin walba oo shabaab oo la qabto waxuu soo mara uu sheegaa, been ma sheegi.
Waaba kuu sheegaba sax waa sayta u sheegaa marka waxba qarsamaaba ninkaas waa garanay.
Hadayta uu sheegaa. Marka wuxuu sheegaa haddana falkaas inuu ka geesto sheegay, isla falkaas inuu meesha uu ka geesto sheegay. Waxaana kuu sheegaa maalinka wiilkaas dhaawacmaya xabaduu dhacaysay, Facebookan saan aniga uga daawahaya Cali Aadan Muumin, Cali Aadan Muumin waa soo dhigay inay koox hubaysan ay mahaas ay ku weerarta taraafika iyo boolis ay ku weerarta shabaab ku weerar. Cali Aadan Muumin xataa hadduuna hadda ka saarin waa soo gelsha maalinkaas. Waa jirtaa arbushaada, waa jirtaa, been maaha, ma garan. Ayaday sidaas tahay, haddii la ogaaday in uu wiilkan shabaabkan dembigan galya kana uusan weli qiran ay saas tahay, ciddaanna ay ciddan halkaas maalin la xaaltay intuu dhaawacahay saas ay eeday dembiga hadduu ninkan u wareegay, meeshan waxaa ku jirta arrin kaloodan ogeynin. Wiilkaas la deeyey ee taraafikada ah ee dembiga loo heestay waxay qaraabo dhow yihiin Siraaji nin la yidhaah, Siraaji nin la yidhaah oo la dilay. Waxaa loo dilay nin isla midkaana waa isla raxan weyn, laakiin reer kaleu ka yahay, Abgaalna ma aha ninkan oo hadda oo maaragta magaciisiiya oo la deeyey. Kan la xukumayna Jariir ma ahan. Anaa runta kuu sheegaya, arrintan arrin kale ku lug leedahay. Wax caddayna oo kala deeyey lagu haayana ma jiraan. Wax kaloo maaragtay haddii dadka la yidhaaho shabaabaa wax kaa dila, qof loo haysta ma jirto, qofna shabaab wax ku fali mayso, laakiin nin wax galaa wax kaa haleeyaa la rabaa.
Marka ciddan qoyskan waxay ugu dhegan yihiin lacagna waa qaateen aad leedahay, meeshana bacmadowna waa meesha waa ka muuqataa, waxbay joogaysan lahayn, shabaab wax dilay waxba lagu heli maaye. Marka ma meeshaasay cid
War haa, war dhegayso, adiga hadda haddii lagu yidhaaho cirkay wax kaa jiraan ma doona kartid. Haddii la yidhaaho shabaabaa dilo loona xukumay, wax faa'iidaa ma laha, cirkay jiraan waayo, laakiin macnaha danta maa ku jirto, danta maa ku jirto.
marka baashu inay meel ku fuushaa jeceshaa leedahay muufada meel la saaro.
Waxaan kuu sheegaa arrintan waa arrin daba joogta, arrinti Ceydiid iyo Bacmadow. Marka warka maasan ogeekahay naga dhaafan ceebayne. Ceeb Allah ka dhig.
Ayo, waa maasantay, waa maasantay, waa maasantay, waa maasantay. Halo, salaamu calaykum saaxib, barnaamijka dhameynaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magaca adeerkaa jirto, brother?
Waa Daahir Shaaciye oo jooga Soomaaliya.
Daahir, barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad baan la socdaa.
Haye, maxaa kaaga baxay shuutadalkiis jawaab celintii kiiska?
Axmedow horta Axmedow, haddaan u guda galo saaxiibkay Xasan Cali Nuur Shuute iyo Wasiir Fiqi hadalkoodii, haddaan aan wax yaroo gungaar ah ka sameeyo. Yaa horta dadka Soomaaliyeed say wada ogyihiin, Shuute waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sidana waxaa ah Cabdullaahi Buule Kabey. Qof haddii dembi, haddii wax falal amniga qalqal ku ah ay dhacaan ama waxyaalo dhibaata ay dhacdo, waxaa jirta ciidamo u xilsaaran iyo saraakiil u xilsaaran oo la yidhahda CID. Waxaa weeye caaway Shuute hadal aanan ka filanayn oo meesha aanan soo dhigan oo marna aanan islahayn wuu dhihi doonaa ayaa horta uu baraha bulshada iyo dadka Soomaaliya indhahooda uu horkeena. Waxay igula aadan tahay hadalladiisii qodobka u dambeeyey iyo qodobka u horreeyey ayaa isburinayay. Waxay igula aadan tahay Shuute hadal uu ii sheeg warqad asagu uusan fartiisa aan ahayn far kale ah oo qoraal gacan kale ay soo qortay, horta inuu akhrinahayay bay aniga ila tahay, ma garat?
Waa garta. Marka waxaa leedahay waa silsilad dhisan, ma ahayn kiiska saas uma dhicinaad leedahay.
Talyaanigu waxay dhahaan quattro amore invita cano. Invita cano kale oo maaragta qoran oo meel kale ka soo qoran bay ahayd, sababtoo ah dadkii wiilka yarka Allah u naxariistay uu ka geeriyooday waxay sheegeen odayaashii beesha wiilka wax geystay uu ka soo jeeday, ninka wax geystay uu ka soo jeeday oo ahaa taraafikada, askari taraafikada dhibka geystay, wiilkii beesha uu ka soo jeeday ayaa nala xaajaysatay. Soomaaliya annagaa joogna, haddii qof qof lagu tuhmo ama la dhaho asaga wax cad iska daa, tuhum hadduu dhaco
Haddii reer ku fududaaday ayagoo wiilkooda loo xiran ay og yihiin, laakiin aysan xaqiijin karin inuu dilay, laakiin ay ciddii la xaajoodeen oo qalad ka dhacay uu ahaa ama qalbi wanaag ay arrintu ka ahayd, ma waxay noqon kartaa justification, sababaa ka dhigi kartaa?
ilaa caddayn ma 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 absolute maba dhici karto. Haa, maba dhici karto beel dhan oo Soomaaliyeed inay isku soo raacdo qof aan la hubin wiilkoodii oo aysan hubin inuu wax geystay inay xal raadiyaan si kastoo isku jecel yihiin, ma dhici karto. Soomaaliya annagaa joogna qalalaaday.
Laakiin adiga laftaa haddii laguu qabsado shay aad leedahay, isagoo inaad garbaxdo xaq uma lihid.
Waan gar bixi karaa, laakiin inaan xaal bixiyo oo dhaho magtii baan idin siinayaa oo dhibkii baan idin siinayaa, wax walba in la garab ordaya wiilka idii waxa weeye waxaas meesha iima saarna, igu cadaysta walaalahay waan jeclahay wiilka ka dhintay baan
Marka taas waxaan ahayn oo caddayn kaloo heli kartaa ma jirtaa oon intaas ahayn? Haddii la soo bandhigay haddii la soo bandhigay dad kiiskii qiraal qof ah oo ayada lafteeda iyo siday ku gashay kiiskii, waxa uu soo bandhigay silsiladda kiiska soo u dhacay, oo tusaale ahaan wuxuu noo soo qaaday in halkaasi shil ka dhacay, shilkaasuna uu ahaa shil ay argagixisadu geystay, argagixisada la soo qabtay, shalan la malaynaya in ciidanka dowladdu ay ninay dileen waa loo malaynayay wiilka, rasaastii dhacday ee arbushaada ahaydna wiilkaan wax ku noqotay.
shuutan Ilaa iyo hadda ilaa Axmedow adiga adiga midda
Walow hadda lafteeda aan noo cabireen in rasaasta hataa tii Shabaab iyo tii dowladdu miday ku dhintay aan caddayn oo meesha aanan caddayn dhaba aan hadalka hadda aanu hadalka uusan ku jirin. Haye, maxaa ay kula tahay marka?
shareecada diinta islaamka dhegeyso adiga waan dhegeysta aniga, adigu ma ahan inaa ii sharaxday, anigu waan dhegeysta, aad baan u fahmay. Shareecada islaamku mabaadi'daasoo kale waxbay ka qabtaa, qaynuunka dalkana waxbuu ka qabaa. Waxa aan la hubin in la tuhun bixiyo, 100 sano ha qaadato in la tuhun bixiyo, in la yidhahdo hebel baa dembigaas dusha uu saaran yahay. Waa dhici kartaa boqolaal qof oo kale ninka asaga inuu dilay, laakiin shareecada islaamku waxay ka qabtaa mabda' bay ka qabtaa, qodob bay ka qabtaa. Qaynuunka dalkana wuu ka qabaa, xeer wuu ka qabaa qofka tuhunsanaha iyo laga tuhunsanaha iyo in xaqiiqda la soo bandhigo. Shuuta nooma sheegin ciidanka CID da oo qodobkaas iyo qodobkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaa ku soo qabtay. Shabaab baa barahooda Facebook ku soo qoray qof baan dilay buu noo sheegay. Wuxuu kaloo noo sheegay xeer ilaaliyihii baa baaray kiiska. Xeer ilaaliyuhu ma kiis baaraa mise waa
Waa hadalada, waa meelaha runtii aan hadda lafteeda aan barnaamijka qeybaha ugu muhiimsan oo aan runtii taabanay ka mid tahay. Sababta waxaan waa wax moogtahay annaga lafteeda bini aadan aan nahay, waxa noola sheegayo waa wax caqliga saliimka uu diidayo mararka qaarkood, jawaabaha su'aalaha qaarkood ma diidani, laakiin waxay kula muuqataa hadda in Shuuta waxa uu la yimid aan wax gadmaanin ahayn oo saxan yahay, wasiirku uu saxan yahay, soo ma?
ma shuuta nin fiican weeye shuuta. Niyow shuuta aniga wasiirka mana dhegeysan, hadalka ayagoo dadka sheegaya waan maqlay, mana akhrin mana dhegeysan, laakiin aniga shuuta nin fiican.
Barta wasiirku uu ku soo qoro waxay ahayd cadaaladdiiba loo eego, cadaaladdii wiilkaani hadda Shabaab ahaan inuu dilka wiilka yar geysta lagu eedeeyey wax kama jiraan uu soo qaatay inay tahay taas.
Afkaygu Fiqi ma ammaani karo, laakiin waa laga yaabaa qodobkaas inuu
Inuu run sheegan, inuu run sheegan suurgal leedahay, waa bini aadam.
qodobkaas inuu Qodobkaas inuu runka waa laga yaabaa, laakiin 2011-dii, 12-kii ilaa 2008-dii waxyaalaha uu geysanayay halkan wiil midha asaga adeer buu u yahay. Aniga hadda jifo iyo qabiil kuma difaacayo, laakiin cadaaladda Soomaaliyeed baan ka hadlayaa iyo qaynuunka suu yahay. Laakiin Fiqi tacadiga uu geysanayay oo caanka ah Soomaaliya ayuu ama difaaci lahaa ama dad ka dayn lahaa. Aniga taas hadda Fiqi aniga hadda meesha uma soo dhigay inaa
Tacaddiguu geystay oo noo sheegi kartaa haddii aad hal iyo laba nooga sheegi karto?
Waxaa jirta arday Soomaaliyeed oo iskuul laga soo afduubay Xamar oo ilaa iyo hadda qaarkood lagu gowrgowracay, qaarkood jaan iyo cirib meelay dhigeen aan loo aqoon, meydkoodiina aan waagii la helin. Adeerow, Muqdisho waxyaalaha hadda aniga ma tago, waxyaalahana u tegin bayna ka mid tahay midda iyada ah. Ardadii inkastoo aan ka mid ahaa, Fiqina warkiisa saaxiibow hadda inaan sii gala mar raba iga badaa.
Laakiin arrintan haddaan guda galo, arrintan meel fog bay lug ku leedahay.
Waxyaalaha hadda aniga waxyaalaha u tegay waxay ka mid tahay midda
Waxaa la ii sheegayay oo xalay ribood aan ku helayay wiilka wax geystay inay habaryar u tahay islaanta Xasan Sheekh Maxamuud qabo, wiilka taraafikada ah inay habaryar u tahay islaanta Xasan Sheekh Maxamuud qabo
inaan laakiin arrintan arrintan waxaa la ii sheegayay oo xalay
Wiilku waa raxweyne la leeyahay hadda warkaas idan saas baraha bulshada ku jira, wiilku waa raxweyn.
oo dembiga Maye, raxweyntaas u kaadiyo waa arkaynaa inay islaanta Xasan Sheekh Maxamuud habaryar u tahay la ii sheegayay. I don't know inay been tahay, waa laga yaabaa dadka Soomaaliya propaganda waa u dhashay.
Suuragal iyana suuragal ilaah baa yaqaana. Waqtigaa nagu dhamaaday, adaan kuugu dabamariyo.
Weliba
Waa maasan tahay, aad iyo aadaan kaa macin waqtiga qaaliga.
Waa mahadsantahay ninkana.
Guuleys brother. Alla celiso. Halkaas caawa barnaamijkan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijka barnaamij lamid insha Allah waxaan soo qaban doonaa habeen dambe isla barnaamijka laftiisa, mawduucan xasaasiga ah, maadaama ay tahay cadaaladuna ay tahay wax shay muhiim ah. Waxaan rajeynaa in dowladdu haddayba Xasan Sheekh Maxamed dowladnimadiisu ay wax jira ay tahay, tallaabo inuu ka qaado ama wasiirka ama maxkamadda, labada mid waa in mid fuusho, labadu gar ma wadaa, Calina gar leh, ciidina gar leh, ma socayso. Waxaan leenahay halkaasaan kusoo gabagabeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin cado meel baa joogta, waxaan leenahay nabaddu ha shaqayso insha Allah. Waxaan leenahay nabaddu he nabad.
Kalgacayl walaala Soomaali. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace.